Xogayaha xiriirka gobolada xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cabdiqani Salaf, oo ku sugan magaalada Berbera, ayaa kulan warbaahineed goordhow ku qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Waxa uu kaga hadlay waxyaalihii soo jiitay muddadii uu ku sugnaa magaalada Berbera, waxaanuu si gaara u xusay goobta loo qorsheeyey gaadiidka u kala goosha gobolada Somaliland oo ay hirgelisay dowladda hoose Berbera. Waxaanu golaha deegaankaasi uu ku ammaanay goobtaasi oo uu sheegay in hab casriya loo dhisay.
Ku sugannahay Berbera, wafdi xisbiga UCIDa, anigaa xogaya xidhka gobolada xisbiga UCID oo wehelinayo diblomatic sare oo ka socda wadanka Chile ee ku yaala South America, magaciisa la yidhaahdo Christian Khara, Christian Khara oo dhinacayga fadhiya, oo ah mas-uul ka socda xisbiga mucaaridka ugu weyn ee dalka Chile oo magaciisa la yidhaahdo Radical Social Democratic Party, iyo aniga ayaa maanta ku nimi booqasho gaaban Berbera. Runtii si fiican baa lanoo soo dhaweeyey, waan uga mahadnaqaynaa reer Berbera soo dhaweynta, aad iyo aadna waan uga mahadnaqaynaa. Mas-uulkan ila socday iyo aniga oo uu Master Christian Khara u yimi shirweynaha afraad ee xisbiga UCID oo berri ka qabsoomi doona Hargeysa, Hotel Mansoor. Ergooyinkii shirka u yimi ee nagala soo qayb galeen oo ka mid ahaa, maadaama xisbiga UCID uu ku jiro International Socialism Parties uu ku jiro xisbiga UCID. Xisbiga UCID oo xisbiga qaranka ugu daada weyn oo 20 sano jiray, isla markaana ka mid ah dalladda aan magaceeda sheegay oo in ka badan 180 dal oo adduunyadoo dhana ay ku jiraan. Mas-uulkan ay ag fadhiyaan raggii lanoo soo diray uu ka mid yahay. Waxaan maanta doonaya halkan inaan dul istaago inaad ugu farxay terminalka Berbera Terminal bus oo aanu meelahan booqanay maanta ka mid ahaa. Airportka waanu booqanay, dekadda waanu booqanay, laakiinse alxamdulilah si fiican baa loo soo dhaweeyey. Waxaan aad u jecelahay inaan dul istaago oon ku hambalyaynaya golaha deegaanka Berbera hirgelinta terminal baska oo aan odhan karo garoon diyaaradeed baa la moodaa sida loo qurxiyey, sidii loo baahnaa ayaa loo ballaadhiyey. Dadkii bacadka taagnaa shalay ee basaska ku sugayey Berbera oo kulayla xilliga xagaaga, maanta waxay haystaan inay ku fadhiistaan sidii terminalkii diyaaradaha, meel ay fadhiistaan oo kuraastii leh oo harkii leh oo xafiisyadii shirkadaha basaska oo dhan ku yaalaan gobolladu, oo wax waliba ugu dhammaystiran yihiin oo baaxad weyn oo ku filan leh. Taasi waa arrin aad loogu farxo, waanan ku hambalaynayaa dhammaan iyagoo isku duuban golaha deegaanka. Waxaan si gaara halkan ugu mahadnaqayaa Xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi Macaf oo nagu soo dhaweeyey magaalada, aad baan ugu mahadnaqayaa. Golaha deegaanka oo isku duubanna waxaan ugu mahadnaqayaa oo aan ku dhiirigelinayaa inay shaqadaa ay ka qabteen terminalkaasi tahay shaqa loo baahnaa. Dhammaan gobollada kale ee Somalilandna waxaan leeyahay golayaasha deegaanku waa in gobol walba laga hirgeliyaa terminal baskaas oo kale, taasi oo wax badan ka qaban karta samxadda basaska ee magaalada gudaheeda marka gaar looga saaro meel u gaara oo masaajidkii iyo tukaamadii iyo xafiisyadii iyo musqulihii iyo dhammaan adeegii loogu talagalay leh loo sameeyo basaska ee laga saaro magaalada. Runtii waxay soo kordhinaysaa bilic, waxay qayb qaadanaysaa in muwaadiniinta si fiican igu nastaan, igu raaxaystaan. Sidoo kale dee waana wax tar weyn oo dadkiiyo dalka wax loo taray, waana runtii wax aniga aad ii soo jiitay iyo saaxiibkayba oo ila socdaba. Aad iyo aadna waan uga mahadnaqaynaa arrintaa golaha deegaanka oo isku duuban, especially golihii ka soo baxay xisbiga UCID, ama gruubkii hore ka soo baxay UCID ha noqdaan ama qolada dambe UCID ka soo baxday ha noqdaane. Waxaanu leenahay taasina waa wax soo saarkii UCID ayay soo hoosgelaysaa, maadaama golihii horena qaybta ugu muhiimsan ka soo baxeen, golahan dambena qaybta ugu muhiimsan ka soo baxeen isla xisbiga. Waxaanu leenahay hambaliyo iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID oon leenahay kasoo qaybgal wanaagsan, si nabadgelyaha iyo shirkii afraad, shirweynihii afraad ee xisbiga oo berri ka dhici doona magaalada Hargeysa.
Maslax Salbaan 8, telefishinka Sahan, Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.